Waa kuwa dalkoogii soo wada baxay ee faraxsan ee ciidankii dirays wala sida dhulkii 40 degré oo qabow iyo waxba dhulka jirin. Waa insha Allah, waa calan jacayl bay usoo wada baxeen. Waa nigu ammaanaynaana taana waxaan leenahay félicitation Radio Wadani 77 iyo taageerayaashiisu. Waxyaabaha caynkaas oo kale anagu waan ku farxnaa. Dal jacayl yar baan arkaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa meeshaa Barasambo aa ku banaanbaxayseen. Waxaan leenahay sanadka soo socda waa inay madarada laga kiciyaa oo qurux badnaataa oo yar calcawlan tahay. Way isku kala jawaabaysaa, pauvreté bay u yara eeg tahay. Waxaas meeshaas waa hambooli, waa meesha, waa centerkii. Waa inay noqotaa walwalac madarado. Adduunku waa inuu yaabaan markaa videoyo la duubayo. Haydad yar inaa la moodo maahayn. Taa naga qaata. Waxaan leenahay dadka ministarada Siciid Daawud iyo maxaa leedaha ministerka intérieurku, aad iyo aad baad u shaqaynaysaa. Waa kubaddii baaba soo gashaba. War waa naga baxaya, khalaas, kubaddii baa soo gashay. Bon 27 juin waana leenahay, waxaana leenahay jiro joogaan leenahay, calankeena ajiro ajoogo. Waxaan usoo duceynaynaa haliyeeyadii dalka usoo halgamay ee maanta naga hooseeya. Insha Allah Ilaahay jannadii Farduusa ha wala geeyo. Kuwa buka ee sariiraha wala fadhiya iyo kana caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay a siiyo, oo beritole franka hore laga arko raggii haliyeeyadii ay magacdooda inaan la iloobin. Waddanku wuxuu ku gaadhaa meel dheer histoirekiisu markuu jiro. Histoirekiisa marka la baabi'iyo ee iminka ciyaal yaroo TikTok iyo hablo yaroo TikTokera ayaa soo baxay oo taariikhyadii Jabuuti oo wax ciisiya iyo balaayiya ceeleeyiya shaqajaannimo la warido. Hadda way wala sadaqaystaan dadkaas. Dad waxaa wala aaminsana maaha. Waxa ay ku wala hadlayaan waa maxaa cunaa iyo maxaa xagee wax ka helaa unbay u wala socdaan. Haye, maxaa moodaysaa? Ma inay ciisiyan iyo waxanay ka sheekaysanayaan ba aaminsan? Ilaahay iyo abuurtay bay aaminsanayn ba kuwani. Marka aad dhegaysanina dhalinyaroy, dadkani waa dad désespoir, kuwa Yurub jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxa inay niila yiman waxa weeyaan qabiil bay la duurayaan. Waa Ciise, waa Ciise niila caaro dheeray la duurayaan. Ayay dhinacna ka yara leeyihiin, dhinacna ummaddii bay kala walaaqayaan. Anaku ceeleeyaan nahay, anaku maxbaan leenahay, anaku foorooraanaa nahay, anaku balaayaan nahay. Waxaas wax soconaya maaha. Inay dib niyo hoos, inay dib nii dhigi khayrkiin maanta meelo kale ka fikirayaan. Aye, waa désespoir, waa problématique, waa arriéré, waa wax xuna oo dhan boo négatif ayaa waxa la wala socda. Weligaana meel dheer ma gaadhaysa, caafimaadkaaga xumaanaya, xitaa khayrkaabaa ka haray, waa qayirmi. Waxaa noqonaysaa malade mental caadiyo, très dangereux, oo weliba malade mentalkaaga waa qarina kuwa kale. Malade mentalka hore uu xanuunsan yahay oran yako saa oo xanuunsan oo seexan oo habeenna dharar never. Calankeynay duminayaan. Waa la soo diray SDS iyo balaayo wax leeraha waxaa ka shaqeysa. Aye, xagga ciyaalka wax fiican bari lahaayeen ayay ciyaalkii reer Jabuuti iminka TikTok iskugu wala keeneen ay qabiil wala bareen. Waa ciyaalkii tallaaliyaanga ayaa qabiil ka wala sheekeynaya, waxyaaba loo wala diray. Haye, aqladoodiiba xitaa uray, shamiishadoodii may meedheen qaar. Haye, naftoodiiba laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, privégoogi taagan, privégoogiiba 0 0 ayaa adduunyo kale ka sheekeynaya. Markaa dhegaysanina dhalinyaroy, odayga Raadiyo Wadani 77 waa oday runta sheega. Haye, Ilaahay buu si fiican uga baqa. Kuwana Ilaahayna ma garanayaan waxay ka dhigan tahay. Waa maxaa cunaa, waa FC maxaa cunaa, waa FC lasoo wala diray oo tray dangereux. Calankeennaa bay khatar ku yihiin, meelo badan bay khatar ku yihiin. Marka propagandada très dangereuxga 49 sannadood baa calanka haysanaa. Aad dhegaysanina. Haye, waxba dheg a u dhigina. They are désespoir people. Car aniga ay yimaadaan xaggan deba ay la galaan, waan baabin midkooda kaugu saaqidkooga sakhraankooga ugu weyn igu yeedha. Ani anaa runta u sheegay. Aabbaaba Ciise maahin baa odhanayaa, hooyadaaba Ciise maahin. Xagee ka garanaysa? Waa duuraysaa. Cidluu aabbaa kaaga tagay baan leenahay. Hooyadaa uu kaa dhalay aabbaa markay 10 naagood buu guursaday. Aabbaha la jinay maada jacayl kusoo koray. Markaa Ciise nooga sheekeynaysa, ciil bay hooyadaa kugu soo korisay, maseer iyo balaayo kugu soo korisay. Markaaba annaka social media naga horreysay waa Ciise, waa eede. Kuwii ku dhalay baa ciil kugu soo koriyey. You don't know nothing about qabiil. Aabbayaashiin ciyaala suuqiin bay wala hayeen, 10 10 naagood bay wala guursanayeen.
Markaaba reerahan Ciisaha iyo waxaan idin soo diray inaa kala saarsaatiin oo kala dudumisiin, ininkoo laa ilaaha illaa tiiniina la taag. Aniga ii kaalaya, ay car, aniga ii kaalaya, abihi la janay waan yaqaanaa wallahi. Wax xaggaa niga weliba idinkoo Yurub jooga dadka doonaysa inaad wax usii sheegtiin xagga wax fiican, kubadaha adduunyada, waxyaaba muhiima ummada uga dagaal baa ka socda. Waxa weyn waa wax lasoo diray, dalka lagu duminaya. Beritol maxaa imanay doonaa moose waxyaaba ka waaweyn. Marka aad dhegaysanin dhalinyarta caafimaad qabta, kosibe baa waxaa laga qaadaa, isolation waa ka qaaday. Waxa weeyaan waxaa Soomaaliya ka socda ayay noo soo wadaan dalkeena kuwaas. Soomaaliya wadiga arkay Laascanood waxaa ka socda, dad baa la xasuuqay, dad baa la isdilaya, waa laysku dhaardhaaranaya, waa qabiil baa keenay. Hadhow laandheeriya, laangaab iyo balaaya noo wala iman. Buuggaa yare Ciise waa Ciise noo wala sameeyey ayay ku adkaysan lahaydeen. Waa ebb baa ka dambaysay oo 14 goosaa u jacjaac ayaa waxaa usoo wala dhidhiibay dadka waalay. Haddana waa dad dhalad dhabahaynba haddaa aragti oo weynis ku wala bartay waxaan social media, waxaan qabiilka ku bartay. You don't know nothing. Ilmo yaroo la yuusayay weeyaan dadkan, waa dad la wala yuusayay ma waagay wala yaraayeen, meelba laga soo qaadayn, sociétéga meelba ku jirin. Systemkan Yurub baa ka dhigtay dad markay wala yimaadeen, internetka yare la siiyey, social lacagta yare fadhiga lagu siinayo. Hay dadka caay baa laga yiri, xaggay ka faa'iidaysan lahayeen? Ummaddii bay caayeen, xaggay iyakii baa is caayay, iyakii baa is cunaya. Kuwii wax u soo taray reerahoogii, wax u soo taray faamiyadii Ciise xitaa wax u tartarayay ayay caayayaan. Weliba kuwa wala pauvre dadkanay yuusayaan waa dadkii biyaha u dhaaminaya xaafadooda, wax u tarayay, wax u sasameynayay. Koraanka markuu ka go'o pauvre bay kusoo wala koreen. Waxaan dadkan qabiilka saa u kala qadqaadinaya, aabayaashood may soo shaqeyn, administratifka may soo shaqeyn, waa ni lire ni écrire bay ku wala dhinteen. Hay waxaabay ifka keeneen de waa kaa, waxaabay ifka keeneen oo dadka soo waala laga yiri. Caruur baa la dhalaay, waxbaa la dhalaaba, waa maqasheen. Waxaabaa ifka la keenaa, meel baa ku tuuri laha. Anu kuwaasoo kale anu kuma dhelin baa oran laha. Waad feeq fuuta, wax fiican baa ifka la keenaa oo ummadda badbaadinaya, sociétéga wax u taraya. Marka aad dhegaysanina walaalahayo qabiilkaa socdo, ay is ogyihiin waxaan ku dhega hadlaynay. Saqataanidu habeena dhalaan ummadda saa u cunaya. Falaa ciyaal qof jacayl kusoo koray, aniga adigii masaaba dadka u kala saasaan, dadkii ku soo koriyey ayaa caayaysaa xitaa. Oo anaku ceeleeyaan ah, dadkii ugu taajirsanaa ahayn, balaaya ahayn qola. Waxaaba taariikhyo fooyaa socda. Aabbaha taariikhdiisa soo raadiya, hooyada iyo aabbaha taariikhdooda soo raadiya, xaggay ka yimaadeen iyo siday kusoo guursadeen. Maba haysidba acte de mariage-ka aabbaha iyo hooyadaha doonaysa xagga inaa nooga sheegto saa ku dhalatay adoo ma og tahay. Hooyooyinkiin qabiilo kale wala qoynayiin, furlaba amba rooroone amba balaaya wala qorqoroyin oo xagga ka wala sheegtiin inay waxaa yihiin. Aabbayaashiin xitaa qabiilo kale wala qorqoroyin iyo magacyo kale ku joogaan Jabuuti. Magacu adig kugu dhalay ma qorno, magacii oo aabbiyi hooyadii ku dhalay. Markaa baa caruurahooga xaggan maanta laga kari laaya ummaddii ee dadka doonaya inay taariikhya uga sheekeeyaan. Naftiina soo baadha, annagaa niin sheegayna erbebeedu inayni waalin iyo 200 iyo 300 ee habeenkii nagu soo jeedinayaan. Cunihii ku baktiyey, cunihii baa ni wala baktiyey sidaa u qaylinayseen. 2 sannadood dabadeedna lang baa lagaa saaray, xaggan baa lagaa wala saaray. Adoo Afrikaan yaa ku daweynta, yaa meel ku geyn. Sanado dhan ba TikToka qabiil musaa u caayayso, mikrofoonka ii dhiiba, mikrofoonka ii dhiiba leeda. Motherfucker, bastarin baa tidin wallah. Ilaahay anaku ifka wuxuu noo joojiyay inaan ininka naga qabano, runta nii sheegno. We are here not for next. We are not for nothing in this earth. We tell you people like you the truth because people like you are stupid and very dangerous. I have not the right to be in this earth too, if I can say that. But I am not God. Disaster baa tihiin, problematique, très dangereux. Problématique baa la duurasiin.
Calankaabaa baabiinaysiin, calanaa u dhalan. Kuwii u dhashay baa kuwa xagga ka jooga iska aamusa ee jeclaa u ciyaarayay ee u halgamay ee bandoodii xasuusanaya ee afka anisaa laga qabtay ee wallaahi lixdiis maqribka markuu saa u dhacaan baxsaday. Anuu orod badnaa, waan firfir badnaa, waagaa yaraa, waan dibad jeclaa. Way eryadeen oo xaafad baan ka galay. Wallahi ka war dhex jir bahaa, haddana ma qayqaylinayno walaa qabiil walaa bidhidhidhi iyo riwaayadan. Qabiilkiinuna wala laangaabyaal baa wala tidin, ma qabiil baa ku faani karaysiin? Kale ani ila debatay. Roronana anagu Dhulbahantaa waxaa nahay, Daaroodka Ciisaha nahay anagu. Wareeda nawaalina taariikhyada foga magacdeeda ku wala qorantihiin. Haddaan runta laysku sheego, Ciisow, inaanu iskala saarsaarin. Haye, mid kastaba ceebtiisa waa la yaqaanaa iyo xumaantiisa waa la wala yaqaanaa. Adeer, xaggan baan nii soo fariisanaynaa, wallahi runtaan nii sheegaynaa. Ceebihiinu sidaa bay buuxaan, buug baa nilii sameeyey. Haye, anigu ceebtaa ma nulihin, carruurahayga ma taabsanno, sodoyeeda ma taabsanno. Hay, waa lawala ogay reeraha laga kari lahaa carruurahooga iyo sadoodooda iyo balaayo laga kari lahaa. Attention, roronana la idhaahaa, geesiyaashaan nahay, ma soo jeesayaashaan nahay. Ciise anuu igu dhisan yahay, haddaanu jirin maanta u baabihi. Anaa hanjaba oo cadowga kaa celiya oo taariikh samaynayay oo ninka ugu lacag badnaa laa aaway. Ninka lacag ninku xagee lacag ka lahaydeen? Inan baan arkaya annaka lacag lahay bidhidhidhi. War adeer, annaka waxyaaba khataraa na gelinina, taariikhdaa niga garanaynaa. Iminka yuusasiina ooyeysi, maxaa la soo boodi? Sooraac baa tahay baa la soo boodi. Dee sooraac wax laygu saaraa qabtaa, wax kaloo la soo anu cilladaha oo dhan baa yaqaanaa. Sodadaadii waxyaabo badan baa ka sheekeynana oo reeraha kale naga faa'iidaysanayaan, samaroonka kaa faa'iidaysanayaan. Attention waan leenahay, geesiyaashii baa nahay annagu. Ilaahay baa annaka si fiican noo abuurtay. We are the best. Roronana la idhaahaa saaxib. Jabuuti way dumi haddaa annaga faraha nala gegeshin. Wallaahi o bilaahi tala, awliyooyinka ilaaliya waa annaga oo daacada. Ismaaciil Cumar Geele uu ogyahay iyo Tolkii waxa duminaya waa ininka ee habeenkii seexan la ee qabiil iyo xumaan la wala durduuraya ee taariikhna Jabuuti ku lahayn. Aw aabayaashiin iyo hooyooyinkiin taariikhda ku leh Jabuuti, raggii u wala dhintay waayo waa aniga. Xabad taariikh oo qoran keena waa kaaya oo noo haysiin. Ilma adeerayaal, maxaa haysiin? Boob baa ku wala qaadateen. Shalay baan waraaqada nii wala samayno, soo wala galani oranay waa tolkii, waa Ciise, annagoo Ciisaa nahay ayaa kusoo wala gasheen. Hay, raggii ilbaabada nii wala furay waa annaga. Annaga afka noo dhiganina ridda Ciisaas kugu wala tegtegtiin. Anu ridda Ciise may taariikhdiinaan yaqaanaa. Waraaqada yaroo caatoyn adeerkay la soo boodboodaayey, xumaantiina ka sheekeynano. Haddaa wallaahi meel dheer gaadhin. Tolka daaya oo annakana daaya, annagaa nagu joogtiin oo nagu dhisantihiinba. Haddaanu meesha ku jirin offline baa tiidin. Maxaa taqaantiin? Xan iyo balaayo iyo ceeb iyo isku diris iyo balaayaa baa taqaantiin. Maxaa taqaantiin? Noo sheega bal waxa aniga igula tartamaysid oo igu dhaamtid oo laandheere ku tahay. Nothing. Jabuuti oo dhan anigaa administratiifka hayay, gacanta ku hayay. Dokteerada, dhakhtarada waa ana ka hay, yaa hay, yaa meel kasta ka shaqaynayay, yaa gaalka afka u dhiganayay. TikTok ban iyo baryadan TikTokan iyo waxaan baa nigaga dardaray. Taariikhyo fooy annaka noo samaynaysiin. Alaya lacag badna aw lacagtiina mujibisiga ninkii ugu horreeya u lacag badnaa Jabuuti waa wallaahi bilahi furlayaashii ayaa haya. Fak mamaasan naga daadana, adigii waa mamaasan, mamaasan baa noo tuuraysa. May kuwo kalaa ku dhaalay ayaabaa ceeleeyey balaayo may dalka lagu duminaya. Taariikhyo fooyay noo keenayaan ay garanayn. Waa ciyaal yararoo dirqi kusoo wala koray oo jacayl lagu soo wala korin. Waa dad wala probleme, waa hayina. Markay kasoo wala dhergaan baalka ayaa lagu wala daray rooroone iyo qabiiladii kale inay kala saarsaaraan.
Waa ka Roorone gees askugu wala tagteen xaggaa jooga nin wala eriyey ee aniga iga seexan weyday. Waddani baa sameeyey, Waddani baa sameeyey. Inuu geesinimo aan leenahay xaggaa ka arkade. Kii Danmark ay deganaa caloosha weynaa uu iga seexan kari waayey aniga. Anoo war wahayn buu moodayna habeenka u imanayo. Rêve, cauchemar. 150 qabiil fuurlabe mamaasan gebigiinoo dhan waa ninkii ii wala yimid. Geesinimada waan u dhalanay. Reerkaygii baa iga yidhi xitaa adiga kuma baqayno. Aw wadaan baa laga yidhi, waxay doonaan, adiga kuma baqayaa laga yidhi. Why? Because waan garanaya munaafiqnimadii inaan waxba samayn karin. Awey caydiini iyo xumaantiini iyo balaayo? Waa geesinimo loo dhashay. Rorone waa dhul antaha daara Ciisaha weeyaan. Attention, ana kikicinina maalinta na kikicisin wallahi. Ismaaciil Cumar Gelini waa base juan. Waxaabaa doonaysa inaad dalka ku dumisin, taariikhyo fooya keentiin. Dalka annaga aliya dalka dadkii lahaayee loogu yimid waa la garanayaa, waa wala timaadeen. Haye, oo ilmaadeernimo aabayaa aabbaha baa bes yimiday, inta kale ka horreeyay aabbihiisa kale lama garanayo. Ee Roroone aabbihiisii kale, aabbihiisa kalea la garanaya inuu dalka joogay. Adoo aabbaha iyo bilaasilii baa yimiday oo tareen ka soo daadegay ama dhigadheeraha soo raacay, adnaa ku dhashay. Haye, iyaku taariikh bay sameeyeen. Ma 50-nadii baa ka hadlay? Aabbaha u ka hadli karaya 50-nadii iyo 40-nadii. Haye, iyo 1930-kii bay raggan shaqaynayeen ee administrativeka ku jireen. Marka aflagaadada ilmaadeeryaal aan naga joojiya. Ay haddii kale kaalay aniga ii yimaada, anaa ku siinay xitaa live oo ila tartan. Aflagaadadaada xun inaa Ciisahayn baa ka sheekeyn farakh inaad tahay. Annaka furuqnama caayaan iyo farakhad. Ay caruurteedii iyo ciyaalkeygii odaygeygii ba ilaashan kari weyday, annaga afka nooma dhiganayso. Hooyo fiican noqon kari weyday, annaka nama kala saarsaari karayso. Horta iyadaa is eegi lahayd nolosheedii iyo caruurteedii iyo isagaba. Noloshiinii baa kala taaltaallo oo doonaysa inaad dadka wax u sheegtiin oo reero dhan wax u sheegtiin oo isku dirtiin. We tell you the truth. Cadaabtaa gelaysiin, ifkana oo ku cadaabsantihiin. Naftiinaa bremi ka dhig lahayd oo meedhan lahaydeen. Kalsoomadii baa nigu waray. 9 saacadood, 10 saacadood baa TikTok saa ugu fadhida, kalsoonkii ku fadhidaa oo ku dhuusaysaa, ku qaadanaysaa comity neter imaan oo annaka reer dhan oo jira oo jooga oo taariikh leh doonaysa inaad wax u sheegto. Geel walaal, geel walaal, raggii geesiyaashaa jooga waan isku ki qarxinaynaa wallahi. Haddaas waa waajib. Ciiso anugu kibrina, anagu jiritaankiina haynaa ilaa imika. Haddaa anagu jirin Ciise misagaa uu kala daadan lahaa. Buug yar baa la meermeereysanaysiinoo taariikha balaayo. Buugaa waa maxay? Cadow inuu naga faa'iidaysan aan kala xishoonna ilma adeerayaa. Meesha doqomo ma joogaan, waana aamusana, waa xishoonayna, inta shaydaaba naga daawanayna ono iska dhaaf baan leenahay. Ee taariikhyadan naqaana waan kala saarsaaraynaa, cilladihiinaan kala naqaanaa. Atasiyo Rorona cillado male, waa reerka quraata cillado lahayn. Geesinimuu leeyahay. Sadadii uma tago iyo ciyaalkiisa uma tago iyo balaayo waxyaaba tiri doonsanaya ma sameeyo oo buugaan isaga looma sameyn, looma qorin taariikhyo iyo balaayo looma sameyn. Reeraha loo sameeyaan garanaynaa. Markaabay xaggan dad iska dhigaan, dadka doonaa inay laandheere iska dhigdhigaan. Sodadaabaa lagaa kari waayebe, annagaa wax noo sheeg. Naati bida baalgeginaada. Abuusan xumaan xumed doonaya inay annagana geliyaan sidoodoo kale inaan noqono. Wallaahi bilahi xumaan baan galaynaa annagna. Iniga sidaa mooyaan si kale iskama celin karayno. Kuwa nii aamusa waa doqon baa moodin. Qabuurtaan ka soo faqay hadda wallaahi sidii Sucaatu way samayn jirtay aan xishoonayne. Waan ni soo faqaynaa wallaahi bilah. Dadka nii aamusa waa ka dardartiin.
100 qof baan igu noqonaynaa wallahi haddaan joojin weydiin qabiilka cacaysiin dadka suranaysiin. Oo dalkana ka daaya qabiilka. Soomaaliya waa tasaa isku dilaysa, genocide baa dadkii lagu samaynaya. Hay ee saa isku kala qayqaybinaysa waa qabiil. Ee Yuhuuddii u tagtay sidaa ugu sujuudaysa waa qabiil. Ee meel wala fariisan kari lahayn waa qabiil. Idinkuna TikTokiiba sidaa isu kala saarsaaraysiin maalin kasta. 49 sano haysanaa calanka, geesinimaan ku haysanaa, rag baa ilaalinaya oo indhacas asla annakaa ilaalinaya. Idinku waa dumin lahaydeen haddaan faraha niiga dhiibi lahayn calanka. Rag badanaa ku dhaga hadlaya waa ogyihin oo qabiilo sheegana khatar iska dhigdhiga. Wallaahi Jabuuti 48 saacadood ma jiri lahayn ama bil. Hay Ciise wuu iscuni lahaa, wuu isdumin lahaa. Hay annakaa ilaalinaya, raggiisiyaalaa ilaalinaya. Joojiya xumaanta. Waxbaa layna cunay, balaayaa layna cunay, waxba lagaama cunin. Shalay baa timiday calankan uma soo halgamin. Raggii u soo halgamay waa kuwa aqal madow ku hurda ee aamusan ee calankan u joogay ee xaggan ka qayqaylaya. Waa annaga, we don't say nothing. Aabbahana umuu soo halgamin. Hanjabaadiinaa badan haddana TikTok iyo meel kasta oo futo weynto, carab weynto, meel kasta ka wala qayqaylinaysiin. Sidaa wax lagaa cunay, sida dalka wax gashatay. Maxaa gashatay? Aqal looxuu aabbaa ku dhisay, aqal looxuu ay ku soo kortay waryaha, aqal loox iyo kniif 2 mitira ayuu aabbaa ku dhisay, ayaa ku xeerayseen reerka dhan iyo odaga dhanba ayaa ku meedhanayseen. Maxaa waddanka u samaysay? Haddaan runta isku sheegno oo ugu hanjabi waddanka oo habeen dharaar iskugu diray ummadda. Jalabudhuq waa wala daniideen oo wala loox oo isku kala jawaabaysa iyo kartoon iyo meelaha ka timaadeen. Kartoon maxay ahayd? Taariikhdeeda ma ka sheekeynaa iyo kaartiye badanba. Markaaba landheerays moodaba markaa TikTok yar heshay iyo wax yar heshay iyo alaab yaro ku kulaylinaysa, habeen dhanna kusoo jeedaysa oo reerihii kala saaraysa oo waddankii laa ilaha illa minaas gelinaysa habeen dharar aatasiyo cid naga baqaysa ma jirto. Bila suufal baa tidiin, ciyaal yararoo soo dagaaltamay oo dhiig soo arkay oo lasoo dadakray oo midye lasoo gelgeliyey ma tidiin. Waa biqi lahaydeen waa hore iyo dumarkiina doqmo layska soo korkoriyey oo Yurub layska keenay baa tidiin iyo kuwa joog fadhi weynla weliba. Ininku adduunka maxaa u taraysiin? 23 000 kilomètres carré-gaaba u haliilaysa inaa gubtiin maalin kasta, ummadda isku dirtiin. Bal eeg siday u faraxsan yihin dadkan. Way naga fiican yihin, way naga fiicayn, aniga iga fiicayn xitaa dalkoogii joogaan. Aduu dalkaagiibaa meel kale ka sadaqaysanaysaa oo shaqadii lagu ogolaadayna xitaa shaqo tegi karin. Waraa kubaddii baad soo gashay oo yar hanjabay yaraa lahaa keerabigeyga baa qaatay. Waraa Cali maxaa ujeedaa? Carani ay soo gala arrimahay. Waa kaa walaalayaal, Barasambo aad iyo aad baa loo faraxsanaa. Ninkii Siciid Daa'uud wuu shaqaynayaa, waa kaa. Laakiin waxaan ka yaabnay Siciid Daa'uudow, waxaa noo keentay wax tiray doon jiray ayaa noo keentay. Waxani waa maxay? Rag macaamuso ku shaqaynaya, macaamuso shaqaalayaashaadii ma waxay noqdeen macaamuso yaalayaal bay noqdeen. Waa 23 000 kilomètres carré-ga Siciid Daa'uudow, waa 49 macaamuslayaal. Waa carabtii yareeday, xumbuli baa soo wala kaxaysay oo ranjiyey ka tiri oo way wala mirqaansanaayeen. Facebookii baa maaragtay ku dhegaysanaysaa, commentaire-adii baa la socota, balaayadii commentaire-adan adane. Bal ninkan eega walaalayaal, ma sidaaba loo shaqeeyaa walaalayaal? Ilaahay baa laga baqaa. Waa tiray doon jiray, waa xuuti caadi u eegayaba kan sandaal buu sitaa, ranji buu, ranjigiiba afka ka wala gali karaya. Wuu mirqaansan yahay, wuu taksiisan yahay, baraada kanseer buu ka qaadi karaya. Waxaan say maladie adduunka saa looma shaqeeyo. Kabihii aaway? Hadduu accident ku galo kalo yaa daweyn?
Waa sécurité kabahan iyo dharkan iyo waxaan wala waa qoslaysiinta inakuna yaa. War dhul annagu waxaan ka wala iman adeer wala. Saacaddaa baan isku kala jawaaba. Kulayl baa jira maanta. Yaa walaalayaal, kulayl khatara jira. Wallahi waan ka naxay, u dadaalayaa, cid la shaqaysa ma jirto. Dowladdii dhanayd way isaga keligii baa dadaalaya, isagii baa dad u yeedhay, shaad siinaya dadkan shaqaalayaasha dowladda. Awa Siciid Daawud, awa erde ADRD iyo dadka rorona waa dhabar. Libaax diray, soo dhawow walaalka. Waa ogtahay geesiyaal, geesiyaal baan awow baa kunahay adiga xitaa adi dhex mari waay. Adigaa weli jooga 5 sannadood, 6 san dagaalka laygu sameeyey adiga oga aqalkayga xitaa meelo badan waa wala eriiday. Qaar waa laangara ka wala dhigay, qaar way wala khalaas bay wala yihiin. Aw hurdi la'aan bay qaar iga wala qaad. Aw true people baana, we are true people, we are good people, nice people. Kuma nahamayno anagu, daacad ammaanadaan ilaalinaa, ammaanadaan ku ilaalinaya anu. We are respectable. Dowladda dhanba waata aniga waa lay ammaanaani Jabuuti. Ninkaas anaka nama cay, dalkiisuu jecel yahay leeraha bes wax yar buu nagu yar tuurtuuraa bidhidhi waa run. Maxaa nii cay? Dalkaygi dadkaygii baa tidiin, isbedelon baa naga leeyahay, waana jecel yahay, walaalahay baa tidiin. Waxaan dad xukunka hayo waddadan waa la garanaya badanka. Maxaa nii cay? Anma dadkan isku kala jawaabkaan moodeen anu bien élevé, docteur bay soo koriyey, islaam fiican bay soo korisay, famille fiican ba kusoo koray. Je vais pas insulter, laakiin kay cayaana waa cay abihi wase waa ka diran. Waa sidaa weyan inay isbedeshiin, inuu dalku isbedelo.